Ceebtii ugu weynayd baa Maleeshiya ka dhacday, subxaan Allah.
You understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh.
Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say ugu soo gaartaba, laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia waa inkirayaa.
Qofka bili-aadanka ah wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sharaf iyo cirdi. Ma wanaagsano qof in sharafkiisa meel looga dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalib, waxaad jiri jiraan adigo caafimaad qaba maalintiin tan muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horeenba 300 saa u gaar subscribe, sidoo kale muuqaalka raagare qaybta kuma tagana muuqaalkan daawad waxa kale leed inuu wadaag waaya. Sida muuqaalka sare ku aragtay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay maadaama shalay maanta ay kacsan tahay sheekada Malaysia, wararkii ugu dambeeyay Malaysia maxaa ka cusub, maxaa ku soo kordhay muuqaaladii la iska hayay barihii bulshada oo aad iyo aad u qiicayo arrinta Malaysia baa laga hadlayaa. Marar badan aan sheegay team haddii marba la isku imaado dhib waa dhici karaa. Muuqaalkan ayaa waxaa daawatay 1.1 million, wallahi waa idin dhartay, oo TikTok ah. Waxaa lagu soo qoray Adna oo waqti ku bixinayso fiidiyoga Saamiye inuu banaanka imaan.
Talomaanacanaade caqligaagu keeno.
Fiidiyogan Adna muu jeedo, wiil bay la hadlaysaa, meel banaana bay taagan tahay, waa laga duubay. Marka waxaa leeyahay waa Adna oo waqti ku bixinayso sidii fiidiyogaas oo banaanka umaa lahayn. Horta wax walba Allah og, waxaana qarsan anaga. Anigu dhihi maayo qof hebel iyo qof hebel baa muuqaal laga hayo, ma hubno, laakiin shuxshux waa jirtaa horta. Maxaa yeelay waxaan la wareejinayo oo TikToka haysto walaaltood wax yar ma aha, laakiin wax kasta waqti bay ku imaan doonaan, amba wax la qariyo amba wax banaanka ha imaadaan. Talada markada bixinayo waxay tahay, weligii waxaa ogaatiin marka tiim la yahay wallaahi musiibo waa dhacdaa. Tiim wanaagsanna waa jiraa, tiim xunna waa jiraa. Marka tiim la yahay, marka tiimka to ballaarto, qof walbaa kusoo biiraya, mid wanaagsanna wuu kusoo biirayaa, mid xunna wuu kusoo biirayaa. Marka daas waay maanta tiimkaasi lakala tegay, lakala shakiyay, muuqaalo la iska hayo. Laakiin midaan leeyahay waxay tahay, fadlan an fadlan gabdhaha hala ixtiraamo. Haddii Saami wax laga hayo, haddii Amiira wax laga hayo, haddii gabadhan kaleeto, gabdhahan kaleeto wax laga hayo, niman yahow Ilaahay laga baqo. Nin raga ceebtiisa laba malan la wadaayo, laakiin gabar ceebteeda ma dhammaato. Taasaa dhihi lahaa. Imika waxaad daawatiin muuqaaladii ugu dambeeyay ku saabsan sheekada Malaysia. Markaad dhamaysatiin bal qaybta commentiga daawada waxa Malaysia ka socdo, wax kale inuu wadaag.
Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say ugu soo gaartaba, laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ahaa, Turkiaan ka yimid oona ku noqonayaaba haddiiba.
Reer Malaysia ayaamahan wareer baa u daaran. Waxaa la yiri reer Malaysia, kuwa caanka Malaysia jooga dhammaantoodaba waxaa laga hayaa leh fiidiyoyaal iyo codood iyo waxaa laga hayaa dee xaalada dhexe codadba ha u badnaadaan naala iyo fiidiyoyaal baa laga wada hayaa dhammaantoodana Telegram baa lagu soo daadin doonaa. Ayaamaha Malaysia waxaa ka jiro naxdin iyo shoog. Wax Malaysia looga soo kala cararayo, kuwa asxaajooy uga soo kala carareen oo iyo wiilkii kale iyo looga kala socdaba, naxdintii baa laga kala ordaya, qof walba wadnuhu farta ku haya. Marka walaalayaal, fiidiyoyadaas iyo waxaaseyd inaan noo soo deysiinaa jeclaan lahayn, sidii anigoo reer community aniga aan wariifada ahay aan wada aragno. Taada xigta, reer Malaysia dad lasoo qoray ayagu uma horeeyaan, si isku dhahayeen isma jeclen, isma rabno, baraanks isu lahayeen. Hadda waxaa la keenay baraankiiyo baa bax laiskugu daarayo. Oh my God, waxaan maka hadli kara ji iskaan aan jano u soconin baa warkaas soo sheegay. Taliikashi, I'm sorry, waa iska qabtamaya. Marka taliikaashiya markaan soo sheega asigoo kooma ku jiro aad iyo aad u naxsan.
Qofka bili-aadanka ah wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sharaf iyo cirdi. Ma wanaagsano qof in sharafkiisa meel looga dhaco iyo cirdigiisa. Si lamid ahna qofkaasna waa inuu asigana ilaalsadaa sharafkiisa. Ciddii ka waxyeeleynaysa isku dayaysa inay sharafkiisa ku cayaartan inuu iska qabto, waxaa waaye sharaftiisana asiga uu ilaalsado. Waxaan kala jeedaa gabadhan 2 maalmood ka badan bay social media iga soo horbaxaysa. Snapchatka aada waatana, TikToka imaada, For You pageka waa kana. Rag fara badan baa social mediahooda ku kala kacsanaya, ayadana way aamusan tahay. Waxa laga sheegayan waa wax ayada sharafkeeda aan u wanaagsanayn. Laga yaabay familkeeda waa hore inay su-aalo weydiiyeen, waxaa meesha ka socda maxaa waaye, waxaa la sheegayo maxaa ka jiro. Haddana way aamusan tahay. Ilaahay amarkiis, Saamiyo, arrintan hadday tahay wax lagaa been abuuranayo, sister, meel soo fariiso, Ceebta lagu sheegayo waxaa waa nin leh iyo nin lagu tiriyo. Wallahi bilahi, dumarnima iga hadalsiinayso gabadhan, aaday miskiin u tahay, ma fahante? Soo rag fara badanoo waxaa arkaysaa TikToka ku shidanaayo, Snapchatka ku shidanaayo, YouTube-ka ku shidanaayo, ayadiina way aamusan tahay. Saamiyo sisteray, soo hadal walaal macaan, oo waxaan been abuurka lagaa faafinayo beeniyo meel soo fariisiyo, sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo dumarnimadaada iyo gabarnimadaada ilaalso qaali. Maxaa khaldan? Ani been ma sheegaa wallahi. Gabar la wadwado oo wax laga sheeg sheegaya haddaa arko, maanta dhan waa iscelcelinaya in arrintaa ka hadlo, laakiin waa ku qasbanaa inaa ka hadlo. Saamiyana ma hadleyso sistaray, raggaan iska qabo. Midda kaleeto, Somali Star iyo Kin CK iyo waxaan TikToka jooga iyo ilaa Jabro ilaa Isaki Soomaali, wax ma idin sheegna walaalayaalo, gabadha nabadgeliya, waxa akhlaaq lahayn baa tihiin.
Marka waxaa dhacday Malaysia markaa imaanayay, waxaan la soo Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Somali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaan YouTube duubo, ee mataqaanaa uma imaanin aniga inaan mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaada team kooban, aniga aan dabeecadeeda iyo kuwaad marka isku eegay isku mid yihiin. Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh, ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd. Team marka waxaa jiro, waxaa la yidhahdaa team 27 ka carara, team Dudaye, team la dhahaa jiro, team Dudaye. Aniga lacagna cidni waxaa waaye, lacagna cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahni. Nin share out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida waa taqaanaa ahay, hoteelkaanaa deganahay, you understand? Qof aniga ibiilo ma jirto meesha anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday, dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo team Enjoy, dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't know, aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar, ma ihi saas. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yidhaahdo, meesha wax ka dhisan saddex team, waa team 27 iyo team Carar oo 27 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runtaa idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, neo fuustaan u riixay, fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa waay bishoodii waxooda ka heleen, fiyuuskooda iskugu daba dhacay. Wuxuu 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Annaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuway annaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, annaga YouTube keena rabnaa, no yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa, YouTube keen, no YouTube keen, ha YouTube keena rabnaa, no. Ana jabra ahay, meeshaa tegaayo iyo meeshaa aada hadda korna waa idin sheegay, dagaalsan tahay nin walaa naag inaan wax la duubin, hadda korna waa idin sheegay, I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Talikashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar, you understand? Ani waxaama ma sheegin, waa iska aamusay, ciday tahay ma aqaano, farahan ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay, waxaan wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana, marka wixii waxaa raba mataqaanaa inaa daraamo iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay. Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Somali aa lagu soo riixay barnaamijkii, you understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, cidda rabta waa ka wareysan kartaa, dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heer mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn.
Waa gabar haddaa maanta eredhaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday, Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jajabantaha, mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhaway ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you, haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duubaayo, ma qasabaa? Maxaa u ooyeysaan? Ma duubaayo, ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ha ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baa idin hayaa dad Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ilama tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sidai ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidiin, anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyni oo.
Ceebtii ugu weynayd baa Maleeshiya ka dhacday, subxaan Allah. Ii bedel wejiga, hadda hadli karaya. Intaana sheekada gudagelin, muuqaalka la egsaarsina, share garee dhaqsodii. Gabadha halka idinkaga muuqata waxaa la yidhahdaa Saamiye Axmed. Waxay ku jirtaa gabdhaha ugu caansan social mediaha, gaar ahaan reer Malaysia markii laga hadlayo. Sida aan ku baranay, waxay ku jirtaa gabdhaha ugu akhlaaqda badan, gabdhaha ugu afka gaaban, gabdhaha misena ugu hadalhaynta badan social media dhowrkii beri ugu dambeeyey. Haddaba se xogta rasmiga ah oo jirta baa idinka dabageenaya. Koob shaaxa soo qaata, soo qaadateen. Imaanka alla idinka qaada, xan jeclaa waridkeedinka lagu waryaalahe. Runta waa idin sheegnaa, ola meelo fariista, war xunbaasaa u raadinaysaan, saasa wax u raadinaysaan. Been haddii laydin soo dhaadhumo waa qaadanaysaan iyo waa iga gubteen. Maxay tahay horta kacaya? Runtaa la rabaa in la sheego. Gabadhaas gabadhaa wanaag ku baranay, waa gabar afgaaban, waa gabar Soomaaliyeed. Ceeb in laga sheego ma mudna. Haddii xataa wax jiraaniin, in waxeeda la dhoodhoobo, in maxaan ku ra'daay gabar Soomaaliyeed oo sharaf le ay tahay bay naga mudan tahay. Gabadhaas dadka u sameynaya xumaanta, gabadhaas dadka u sameynaya ceebta, walaalayaalow, gabadhaas beenta ka daaya. Xalay toole dad Malaysia jooga aan waraystay, waxaa la iga sheegay, ilaah baan ku dhaartay, ma malaysanaysaan. Horta saa wax u og tihiin maahan xaaladu. Waxna waa jiraanin, waxna ma jiraanin. Waxyaalaha beenta laakiinse oo la faafinayo, fadla gabadha ha laga daayo. Waxyaalaha qaarkeed oo laga sheegayo qofka xataa dareenka bini'aadanimada xataa kuma siinayo. War gabadha ka xishooda. War gabadhaas haddaan anagu idinkaga aqoon badnayn, waxaa laga yaabaa waxa ka ogtihiin bayn iska tahay wax yar. Waxaa la rabaa in afgembi lagu sameeyo magaceeda iyo wanaageeda iyo sumcadda ay social media ku joogto, in la afgembiyo oo la baabi'iyo oo low laga dhigo, xaarna sacbada inta la qaato saa loo marmariyo. Master Dhagadeel xagga gabdhaha lagama maro, waa ku dhintaa gabdhaha. FIFA page-ka soo follow guraadaa ku cusubtahay.